Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka alaaba uga hadalna arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka. Maanta waxaan ku falanqeyn doonaa arrimihii ugu dambeeyey ee magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool. Waxaa inta badan barnaamijka aan uga hadli doonaa hadaladii kala duwanaa ee laga yiri shirka halkaasi ka soconaya iyo xaaladda magaalada sida la doonayo in lagu xaliyo. Magaalada waxaa ka soconaya shir ay leeyihiin dhaqanka kasoo jeeda deegaanadaasi, kuwaasi oo ka arinsanaya aayaha iyo qaabka ugu habboon ee dadka halkaasi degan ay ku heli karaan nabadgelyo iyo in ay ka badbaadaan dhibaato ku timaada dadkaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo wasiirka arrimaha gudaha waxa ay ka hadleen shirkaasi ka soconaya magaalada Laasacaanood. Dhinaca federaalka iyo weliba IGAD sidoo kale waxa ay ka hadleen xaaladaasi oo ay sheegeen in ay ugu talagaleen in madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu arintaasi garqaad ama uu dhexdhexaadye ka noqdo. Haddaba si aan wax badan arrimahaasi uga ogaano ayaan maanta barnaamijka ku falanqeyn doonaa. Barnaamijka waxaa ila falanqeynaya Sayid Maxamed oo alaaba ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya iyo kuwa caalamka. Aad ayaan usoo dhaweynayaa, balse marka hore waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo ka hadlay shirka ka soconaya magaalada Laascaanood iyo hadaladii uu ka yiriya. Daawasho wanaagsan.
Waxay iyaga u faa'iide ah waxa ay doonayaan oo ah inay iyagu tooda oo qura ku maamulaan hadba mujtamaca ay fidmada ka dhex wadaan. In badan baynu maqlaa kelmadda khawaarij la yidhahdo. Waa fidmadii asxaabta soo dhex martay ee iskaga hor yimaadeen asxaabtii ugu waaweyneyd. Maanta tii oo kale dad wada oo aan yarayn oo taashahooda ayaa abuuraya fidmada ka socota Lascaanood. Ma wada shicibka Somaliland dhammaantood, shicibkooda kale lamid yihiin. Waa dad wanaag doonaya, wanaag iyo gobonnimona ilaa awayaashooda soo dhaqmi jiray, lagamana filayo waxa dhacadoo kale. Shirka madax dhaqameedka ee Laascaanood ka socda waxaan ka rajaynayaa wixii laga rajayn jiray ee caadada u ahaa madax dhaqameed kasta, dad kastoo islaama, cid kasta oo wax garanaysaa. Shirarka madax dhaqameedku iyo odayaasha fadhiyaan wuxuu ka taliyaa mar walba nabad, wadajir, midnimo iyo in fidmada laga hortago. Kama duwanaan doono shirka Laascaanood. Waxgaradka iyo islaamka isugu tegay si aanu arkaayo in ay soo saari doonaan wixii dalka Jamhuuriyadda Somaliland dadkiisa iyo dalkeenna u dara oo ka hortaga fidmo mooye, kama filano inay balaahi ka soo baxdo. Dowladda Somaliland oo maanta madaxdeedu halkan fadhido, hadday tahay fulintii iyo xeerdejintii shalayna aanu kula joogno annagoo dhan, waxaanu diyaarinahay dhibaato kasta oo jirta, wax kasta oo dowladda laga tirsanaayo, inay si nabada oo walaaltinimo ah oo la wadaago oo loo siman yahay oo nin walba ra'yigiisa keeno aynu kaga wada hadalno, oo inagoo midaysan oo walaalnimo iyo danteenna iyo wanaaggeena ka shaqaynayna aynu nabad xaalad ku soo celino. Waxaanu ka soo horjeednaa haddaan dowladda nahay qof kasta oo shar iyo fidmo wada, qof kasta oo balaayo horseedaya, qof kasta oo diidan nidaamka iyo horumarka. Arrinta lagu celceliyey ee dadka lagu dagaalgeliyey ee dowladda dadkaa dishay, waxaan leeyahay dadka arrintaa rumaystay waxay u baahan tahay arrintaa xaqiiqadeedu way hor imanaysaa inaynu isla helno in Somaliland waxgaradkeeda arrintaa la dhacsiyo wada iyo dowladda ay arrintaa ku eedeynayaan fagaarihii ay ku soo bandhigi ka wada hadli lahaayeen inaynu isla gaadhno ee cadowgu tuu doonayo inu isku keen dilo in aan loo dhaganuglaan ee ninkii qaba Somaliland dowladda waxyeeshadu caddaankeeda ku waraman kii dilay oo lahayo oo muuqdee inaad halkaa sugto, laakiin aan loo dhaganuglaan kuwa fidmadooda. Waxaan leeyahay dadka reer Sool maanta Dhibaatada jirta waa inaynu nabad ku bedelnaa, waa inaynu magaalada deganaansho ku soo celinaa, waa inay carruurta iskuulkii timaadaa, waa in ay timaadaa cusbitaalkii iyo adeegiisii la helaa. Waayo dee sabab aynu maanta dhibaato gudaheena u gallaa ma jirto. Ereyga ah ciidanka Somaliland ha baxo, ciidanka Somaliland buu cadowga ka ilaalin, dalkiisuu ilaalinaya. Waa ereyga ay soo tuuraysa argagixisada doonaysa inay meesha fidmo ka rido iyo buuq oo loo banneeyo. Ciidanku argagixisada iyo kuwa Somaliland dumin uu ilaalinaya, kamana baxayo Somaliland, uu daafacaya.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddii aan ku dhaafno hadalka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo ka hadlayay xaaladda magaalada Laascaanood iyo waxa ay ka aaminsan yihiin xukuumadda Somaliland, waxaan jeclahay inaan falanqeynta qodobkaasi aan u guda galno, anagoo qodobada kale dib ka falanqeyn doona. Sayid Maxamed, soo dhawow. Bal marka ugu horeysa hadalka madaxweynaha intaanaan gudagelin shirka ka soconaya magaalada Laascaanood iyo halka uu marayo.
Maxamed, aad baad u mahadsantahay, waan kaaga mahadnaqaya soo dhaweyntaada iyo inaan kaala qayb qaato barnaamijkan. Dadweynaha hawada naga dhegeysanaya ama naga daawanayana iyagana waan salaamaya dhammaantoodba. Haddaan u gandadego su-aashaada jawaabteeda, Maxamedow, iyo falanqeynta arrimaha ku saabsan shirka magaalada Laascaano ka socda. In dhoweydba si aana ogeyn, Maxamedow, Laascaano shir baa ka socday. Shirkaasoo ay isugu imaanayeen garaadada iyo isimada dega gobolka Sool ama gaar ahaan Dhulbahanta ay isugu imaanayeen oo ay ku falanqeynayeen xaaladaha markaa meesha ka aloosan oo ka bilaabmay, Maxamed, haddaan dib u yaro noqdo, ka bilaabmay dad la dili jiray oo muddo dheer soo socday oo sidii Gaalkacyo loogu dili jiray, Xamar loogu dili jiray, Beledweyne loogu dili jiray, loo dili jiray. Dadkaas targetka ay la ugaarsanayeen badankood ama kulligoodba waxay ahaayeen dad taageersan Somaliland ama ah xukuumadda Somaliland ka mid noqdeen ama xisbiyada ha ka mid noqdeen. Xisbiga UCID ninkii haystay, guddoomiyihii doorashooyinka ee gobolka soo ha noqdo, ninkii maalintii dhaweed u dambeeyey ee la dilay Hadraawi ha noqdo oo xisbiga Wadani ahaa. Dhammaantoodba raggaasi waxay ahaayeen rag Somaliland sympathigareeye ama Somaliland ka mid ah ama dadka reer Somaliland dad u ololeeyay inay Somaliland Laascaanood ka mid noqoto Somaliland oo sidaa ahaato. Marka dirkani mudduu soo socday, Maxamed, oo dirkaasi marka wuxuu abuuray dhaqdhaqaaq kacdoonu abuuray oo iyo arrimo fara badan oo laysku dhexgeliyey oo la siyaasadeeyey. Shir baa ka dhacay 4 bilood iyo bar, Maxamed, oo muddo soo socday oo ka dhacay kiilka sanaad ama maamul goboleedka Soomaalida ee Etoobiya. Shirkaasoo lagu falanqeynayey wixii laga yeelaya mustaqbalka reer Laascaano iyo Sool yeelayaan. Marka sida aan la socono, Maxamedow, Sool waxay ku taallaa, waxay ka mid tahay meelaha adduunyada inta fara badan waxaa jira gobollo laysku haysto ama gobollo aan xasilooneyn oo waxay u dhexeeyeen laba junction. Adduunkana meel walba way jiraan. Barcelona iyo Spain baa ka mid ah, Maxamedow, Scotland iyo Ireland, Ireland iyo England baa ka mid ah. Meelo fara badan baa adduunka jira. Marka xasiloonidaasi iyo taasi waxay ka faa'iidaystay dadyo fara badan oo siyaasado kala duwan leh, Maxamedow. Qaar saldana iyo kursi doonaya ha noqdeen, qaar maamulka doonaya inay gacanta ku noqdaan ha noqdeen, iyo maamulada reer Laascaano oo dhowr meel u kala jabsan oo Khaatimaa jirto, SSS baa jirto, oo waxaa jirta Buuhoodle maamul baa ka jiro, oo waxaa jira Puntland qaar taageersan baa jiro, qaar Somaliland taageersan baa jiro, qaar Soomaali weyn taageersan baa jira. Xasiloon daraas markaa waxay keentay in dowladda Somaliland markii mudaharaad uu ka dhacay halkaasi dad ay ku dhinteen mudaharaadkaasi, sida ay ugu dhinteen Burco ugu dhinteen oo Ceerigaabo ugu dhinteen oo Hargeysa ugu dhinteen oo Boorama, Maxamed, ugu dhinteen ayay ugu dhinteen Laascaanana. Oo taasi waa khaladaadka iyo gafafka ay dowladdu samayso, Maxamed, oo cidna taasi dowlad gar ku siin mayso. Dowladduna way ka garowday oo sidii ay ula dhaqmi jirtay kuwii Burco ku dhintay ama Hargeysa ku dhintay ama Boorama ku dhintay, sidii loola dhaqmi jiray unbaa loola dhaqmay. Laakiin arrintii way sii buunbuuntay, cirkaasay martay Laascaano. Mudaharaad fara badan baa ka dhacay, kacdoon dad baa bilaabmay, waxaa soo galay garaado iyo isimo aan dee sanadihii ugu dambeeyey, 20kii sano ama dhowr toban sano u dambeeyey aan joogin magaalada, oo badankood ah jiil cusub, jiilal cusub ah. Waxaan jiil cusub anaa waxaan ula jeedaa isimadan iyo garaadadan, Maxamed, imika inta badan meesha shir ka dhex muuqda hogaaminaya waa British citizen niman haysta iyo American citizen iyo Canadian citizen iyo Scandinavian niman ka yimid waaye, Maxamedo. Marka iyagoo yaryar dhalinyaradii ahayd waaye, 20 jir ahaa markaa kasoo qaad 30 sannadood imika dhowr 30 sannadood Somaliland xor tahay, yacni colaad iyo nabad, colaad aan arkin nabad ma ahane.
Marka jiil cusub baa meeshii yimid. Jiilka cusub markaa waxay u turjumeen waaqicii meeshaa jiray, nacayb bay dhaliyeen, Maxamedow. Tii markaa waxay keentay in iska hor imaad weyn uu ka dhaco meeshii, oo dadkii ay noqoto marka in la yidhaahdo colaad ballaaran iyo la afuufo, oo dadka colaad la geliyo, oo la yidhaahdo annagu Somaliland ma nihin, kamana tiirsanin, mana noqonayno, waa nala gumaystaa, waxaana nalagu samey wax aan dhici jirinin. Marka weerahaasi waxay ka imaanayaan wiilka yar iyo reerka yar ama qoyska ama gabadha ama xaaska ama ninka Laascaano deganaa 50kii sano u dambeeyey, Maxamed, ama 100 sano u dambeeyey kama imaanayso. Waxay ka imaanaysaa nin Kanada ka yimid ama Maraykan ka yimid ama ka yimid Australia ka yimid, oo intuu halkaa tegay beeshana u dhashay doonaya markaa inuu dadkan kiciyo, sida Soomaalida inta badan, Maxamed, ay samayso. Taas markaa waxay keentay qalalaasa siyaasi inuu ka dhaco Laascaan oo ka dhaco. Dowladda Soomaaliya markaa waxay isku abaabushay, kow ay samaysay arrin aad u wanaagsan oo ahaa ciidankii ay meesha gelisay, siday Burco iyo Boorama u gelisay, Maxamedow, ciidankii Somaliland ahaa ee meesha ka tirsan in dibadda looga soo saaro. Ciidankan Somaliland ah ma aha nin Boorama ka yimid, ma aha nin Burco ka yimid, waxaa ka yimaada waa reer Sool. Ciidanka Soomaaliduna waa union, waa dadkaa meesha degan oo dhan ayay isugu jiraan. Markaa si dadkani qalbigooda loogu qaboojiyo, nimankan ciidanka ee meesha jooga ee Sool jooga waa niman reer Sool ah oo aan Sool laga lahayn. Tii marka waxaa la Soomaaliya ha ka baxda meesha, ciidankan ka saar, ama Sool ha noqdo ama uusan noqone. Waxay yidhaahdeen nimanka garaadadaha hana laga saaro, waa laga saaray. Markay gudaha soo galeen markaa waxay ahayd in wada xaajood iyo arrinta Maxamed dhulka loo dhigo, laakiin waxay muujiyeen astaamo dhiig daadanayo iyo colaad iyo muusanow, Maxamedow, bulshada kicinaya oo dadka kicinaya. Meel markaa waxay ka istaareen xanuun badan bay ka istaareen oo aada u wanaagsaneen. Wax badan bay dowladda Somaliland, Maxamed, ka hadashay. Marka haddaan kacdoonkan, Maxamedo, ka soo gabagabay, kacdoonkan, Maxamedo, waa mid soo socday, muddo soo socday.
Waa tahay. Marka isimada meesha ku shirsan ee kulanka iskugu imaanaya ee meelo kala duwan iskaga yimid, qorshayaal badan ayay soo bandhigeen. Waxyaabaha ay soo bandhigayaan marka aad fiirisid, waxyaabo meesha ka soco kara xilligan ma yihiin, mise waxaa is leedahay xilligan ma suurtogeli karaan?
May, Maxamed, horta marka jawiga guud laga eego, shirku weli waa socdaa. Garaadada Dhulbahante marka ka hadlay,
Waxaa meesha ka soconaya waxay tahay in ciidamada Somaliland gebi ahaanba laga saaro deegaanadaasi, ay iskaga baxaan, aayaha iyo nabadgelyada iyo wixii laga yeelayana dadka deegaankaasi oo ismada ay horkacayaan ay go'aamiyaan. Ma ka shaqey kartaa gobolkaasi mise kama shaqey karto?
Maxamedow, garaadada Dhulbahante waxa weeyaan ayagu horta dib bay isugu noqdeen qudhooda oo maamul bay samaysanayaan, meesha ku dhex samaysanayaan. Yani waa in cid walba, Maxamed, horta waa in hoggaan lahaataa. Marka shirkuna waxay u saareen guddi la yidhaahdo 33 nin baa loo saaray oo guurti ah oo soo falanqeynaya waxa la doonayo. Waxa la doonayo marka waa laba, Maxamedo: ma waxa shacbiga reer Buuhoodle, reer Laascaanood iyo Dhulbahanta doonayaanba, mise waa waxa ay doonayaan kooxdan yar ee meesha maamulata ee imika meesha fadhida? Koox markaan le macnaha waxaan ula jeedaa qayb ka mid ah dadweynaha, Maxamed, ula jeedaa waxa ay doonayaan. Arrintu markaa waxay ku socotaa isimada iyo garaadadu iyo 30ka nin waxay soo falanqeynayaan aayatiinka, waa sida shirka loo dhigayo, iyo mustaqbalka Dhulbahante meesha uu ku dambeynayo. Taana ma xumo dee, reer walba, Maxamed, koox walba, reer walbaba waxooda iyagaa qorshaysto, iyagaa meel soo dhigta. Hadday Soomaaliya raacayaan.
Marka haddii ay go'aamiyaan in ay Somaliland aysan raacaynin oo banaankaas ay ka marayaan, ma hirgeli kartaa taas?
Waxaanu ka eegeynaa dhowr dhinac baa, Maxamed, ka eegeynaa.
Haye.
Waxaan ka eegeynaa dhinac, waxaan ka eegeynaa qawaaniinta iyo shuruucda adduunka taalan ka eegeynaa. Dhinac waxaan ka eegeynaa dastuurka Soomaali, dowladda Soomaaliya ee maanta dee Soomaaliya xukunta waxa uu ka qorayo. Dhinac waxaan ka eegeynaa Somaliland qawaaniinteedii iyo sharcigeedii wuxuu ahaa. Markaan intaaban ka eegno geographical ahaan, weligeedba waxay ahayd Sool wuxuu ahaa qayb ka mid ah Somaliland. Dowladda Soomaaliyeed iyo baarlamaanka Soomaaliyeedna way og yihiin in laba gobol oo Hargeysa iyo Muqdishoha inay midoobeen. Taa macnaheedu waxaa weeyaan geographical ahaan waxay ka mid tahay Sool, waxay ka mid tahay Somaliland, oo taas suuragal maanta ma noqonayso in ay yidhaahdaan maamul goboleed baan samaysanaynana. Sida dastuurka Soomaaliya uu dhigayo, Maxamedow, waa in laba gobol aad haysataa. Cidina u diid mayso qof walba Adduunyada charter baa yaalla odhanaya qof walba xor buu u leeyahay mowqifkiisa inuu turjumo, xaq buu u leeyahay. Reer Laascaano xaq bay u leeyihiin mustaqbalkooda, Maxamedo, iyo aayatiinkooda meeshay dhiganayaan. Laakiin waxaa jira haddana qawaaniin adduunka kale xadaysaa jirta. Reer Laascaano maanta gobol ma haystaan, laba gobol oo buuxa ma haystaan oo ay leeyihiin annagu waxaanu samaysanaynaa maamul goboleed. Waaya, haddiiba kaba soo qaad la yidhaahdo maamul goboleed baa laydiin ogolaa, ka soo qaad maamul goboleedkaasi ma Somaliland buu ku biirayaa mise Puntland buu ku biirayaa? Maya, kuma biiraya, Soomaali weyn bay sugayaan iyo dowladda dhexe ku biirayaan. Logicalina ma ahna, caqlina ma aha, Maxamedo, waayo reer Laascaano intii la raro dee Afgooye iyo Baydhabo lama geyni, ma guurayso.
Laakiin meeshiisa iyadoo ku taalla miyayse maamul goboleed sida Puntland iyo Galmudug iyo la mid ah miyaysa noqon karin?
Maya, hadday helaan laba maamul goboleed way helay, way noqon karaan, way noqon karaan. Taa waxaa ka hor istaagaysa, Maxamedow, laba gobol meeshan ma jiraan oo mana dhici kartaa laba gobol. Sool waa gobol buu ahaan jiray dowladda Maxamed Saad, sida dastuurka Soomaaliya ku taalla. Dastuurka Soomaaliya ku taalla waxaa weeyaan laba gobol iyo wixii ka badan ayaa ku dhawaaqi kara ama noqon kara maamul goboleed.
Laakiin sidoo kale dastuurka Soomaaliya waxaa ku yaala in gobol ama magaalo ama deegaan uu si toos u hoostegi karo federaalka, iyadoo uusan maamul goboleed iyo deegaan kale midna uusan ka tirsanayn.
Dee maamulkii baa, Maxamed, oo laba kala waa in laba xubnood xusnaa. Dowladda Soomaaliyana, Maxamed, way qirsan tahay. Shirkii hadda ugu dambeeyey IGADna waa laga soo saaray. Soomaaliya horta, Maxamedow, laba gobol bay ahayd, Hargeysa iyo Muqdisho ay ahayd. Labadii gobol ay ahayd, gobolkii Muqdisho Soomaaliya wuxuu u kala baxay shan maamul goboleed buu baxay. Macnaheedu maaha inay xadidan yihiin, afar, lix, sideed way sii noqon karaan haddii rabaan.
Waa tahay.
Kii kalena halkan uu yaallaa. Marka intee la yidhaahdo Sool waa lasoo raraya, maamul goboleed bay noqonaysaa sida Puntland, ma noqon karto. Puntland waxay ka mid ahayd jamhuuriyaddii la odhan jiray Soomaaliya ee South Somalia, Italian colony. Soolna waxay ka mid British colony bay ka mid ahayd. Mar laba gobol baa loo kala joogaa, Maxamedow.
Waa tahay. Marka aada soo gaartay hadalka madaxweynaha, markaad fiirisay hadalka madaxweyne Muuse Biixi ee ku aadan qaabkii uga hadlay arrimaha ka soconaya Laascaanood, aragtidaada ku aadan waa sidee?
Maxamedow, hadalka madaxweynaha anigu haddii aan dee horta mar walba waxaa la yidhaha markaad wax samaynaysa, Maxamedow, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ina farayaa waidaa qultum facdiluu. Marka aad wax odhanaysa, Maxamedow, waa inaad ka cadaalad samaysaa. Maxay laablakac iyo niyad kacina waxaagu noqdaan. Maanta waa adduun, birina waa aakhira, Maxamedow. Khudbadda Muuse Biixi anigu markaan dhegeystay, madaxweynaha Somaliland markaan dhegeystay, gar buu u hadlay, si gar u hadlay. Sababta aan u leeyahay gar buu u hadlayna waxaa weeye, wuxuu yidhi: "Walaalayaalow, annagaad naga mid aheedeen, waxbaanu kusoo wada heshiinay. Nimanka dhallinyaradii maanta jooga, Maxamedow, aabbayaashood iyo awowayaashood baa waxaan kusoo heshiiyey. Nabadda cagaha aanu u dhigno, farahaan idinka qaadeyna, ciidankii waan idinka saaray. Nabad iyo meel loo socdo loo hagaago arrin Dhulbahantaa dejiya, laakiin qawaaniinta guud iyo waxa aan la dhaafayn waa inay saldhig u noqotaa nabad, Maxamedow." Taas number one. Wuxuu kaloo hadalka Muuse Bixi ka mid ah, ka yeeli mayno annagu, kama yeelayno. Waa hadalka marka iyagu ay turjumayaan sida loo fatiri karo, laakiin hadalka madaxweynuhu wuu cadi, wuxuu annagu kama yeelayno wax kasto ama wasiirka arrimaha guduhu yidhi carqaladaynaya nabadda Sool. Cid aan ka yeelayno iyo cid aan u daba fadhiisana ma jirto. Taana waxay gar ugu leeyihiin oo xaq ugu leeyihiin. Heshiiskii Burco iyo kii Booramaba waxay ku caddeeyeen garaadada Dhulbahanta iyo cuqaasha Dhulbahanta, nimankani ma ahan aabayaashooda awiisha ka hadlaya, waxay ku caddeeyeen inay ka mid yihiin Somaliland, Maxamedo. Madaxweyne marka arrinta uu ka hadlaya waxay samatalis iyo nabad. Nabad baanu rabnaa, nabad inaan nagula noolaataan baan doonaynaa. Waxaa noo soo dhex dhuuban kara, buu yiri, raggii ragga dilay oo argagixiso ah. Argagixiso marka madaxweynuhu ka hadlayo, way ogyihiin ayaguba inaan ahayn garaadada.
Waa tahay.
Waxa laga hadlaya waa Al-Shabaab baa laga hadlaya.
Waa tahay, waxaan jeclahay Waa tahay, waxaan jeclahay dadweynaha inaan la wadaago hadalka garaadka guud ee goboladaasi, Garaad Jaamac, oo ka jawaabaya hadalka madaxweynaha ee hadda aad sheegtay ee ah in lagu soo dhex dhuumanayo arrintaasi.
Alqaacida laga hadlaya.
Ayaan jeclahay inaan dadweynaha la wadaago, kabacdi falanqeynta ayaan galayna.
Golaha sare ee dhaqanka SSC waxay maanta idinku yeedheen inay kelmatayn ka yidhaahdaan hadalkii Muuse Biixi shalay ama xalay uu ka yidhi. Waana ka xunnahay hadalkaa. Waxaanu caddaynaynaa inaanaan argagixiso ahayn. Dadka ku shiraya reer SSC Ee aayahooda ka tashanaya, ee danahooda maaraynaya, ee masiirkooda wax iska weydiinaya, ee nabadgelyadooda iyo horumarkooda wax iska weydiinaya, shirka ugu jirana ayaan argagixiso ahayn. Dhibaatooyinkii hore Muuse iyo maamulkiisu ay dadkan u geysteen uunbay sii laba jibaaraysaa. Argagixiso ma nihin, argagixiso ciidankiisa aan ahayn oo deegaanka iyaga joogana ma ogin. Waxaanu u arkaynaa deeg ma tiri buu yidhi, wixii meeshan ka dhaca ee qaraxyo yimaada ee dilal ah in ay tahay wuxuu Muuse soo wado.
Marka hadalka garaadka sida u aragtaa?
Soomaalida, Maxamed, waxay ku mamahdaa hadal nin si uu yiri nina si u qaaday. Wax walba horta waxay ka bilaabmaan niyad samida iyo hadalka iyo qalbiga qofka bay ka bilaamataa. Garaadku hadalka madaxweynaha uu ah waa lagu soo dhex dhuumanayaa. Garaadku wuxuu u fasirtay markaa inuu isagu ka mid yahay ama lagu banaysanayo, sidaan ka fahnay hadalkiisa, ama lagu banaysanayo dhiigga Dhulbahante ee ku banaysanayso Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin marka waaqic, Maxamedow, la eego, madaxweynuhu saas uma raggii raggan dila jiro madaxweynuhu ka hadlaya. Garaadkuna sidiisaba, Maxamedow, markuu magaalada soo galay ilaa iyo maanta waad arkaysaa, xataa physically baad ka dareemaysaa wejigiisa iyo muuqaalkiisa colaadda iyo madax wuxu uu qaba garaadkaas ee ah ciilka iyo carada ka muuqata. Anu ma garanayo ciilka iyo carada meeluu ka qaaday, ma garanayo, waayo dadkan waa iswada dhaleen, Maxamedo.
Laakiin nin dadkiisii la laayay oo meesha uu ku dhinteen oo dad badan intaas ilaa dadka la diiwaan geliyey aad ay u tiro badan yihiin, miyuusan inuu ciil iyo caro dareemo dadkaasna mas-uul u yahay aysan ahayn?
May, Maxamedow, laba mid isma. Adigu waxaa tahay garaad baa tahay, Maxamedow. Markii aad garaad tahay Burco, Maxamedow, dad baa ku banaan baxay oo waa dhinteen, xabad baa lagu dhuftay, way dhinteen.
Laakiin mas-uuliyadda dadkan u hayaa.
Ceerigaabo dad baa ku banaan baxay oo way dhinteen. Boorama Boorama dad baa ku banaan baxay oo way dhinteen, Maxamed.
Laakiin dadkii dilay waa la yaqaanaa.
Taas waa tii dowladdu samaysay, dowladdu way ka garawday arrintaa. Dadkii dhintay, Maxamedow, ee xabadda iyo mudaharaad ku dhintay, dowladdu way ka garowday, waana bixinayna matali wax alle wixii looga baahnaa. Laakiin marka aad doonayso, Maxamedow, inaad wax samaysay, horta garaadkan, Maxamedow, nin dhalinyaro ah buu ahaa oo muddo badan qurbaha joogay, ku noolaa, North Americana ka yimid, saan filaya asalkiis. Marka Abdilraam nabad fara badan ninku soo noolaa waay. Marka ninku markuu nabad, Maxamedo, colaad yaqaano ayuu nabadana yaqaanaa, laakiin nin nabad ku noola colaad ma yaqaano, waxba kama yaqaano. Waayo qaabkan uu garaadka u hadlaayo iyo sida tan hadaladiisa laga dareysan karo, qof kasta ka dhamin karo, Maxamedow, ma aha garaadku mid nama doonaya. Waxa uu doonaya marka wuxuu doonaya sida
Sidee loo dhihi karaa nabad ma doonayo?
Waxaa loo oran karaa, Maxamedow, af buuxa wuxuu isagu ku leeyahay: annagu waxaanu nahay SSC baan nahay, cidi uma diidana, waanu ka baxaynaa oo dooni mayno oo hana laga baxo. Yaa ka baxay? Waa dhulba nimankan meesha, waa Dhulbahanta, Dhulbahanta meesha ka baxay, Dhulbahanta meesha kala leh. Marka inuu yidhaahdo weeye: warreedhaha maxaa inoo dan ah? Isagu waa inuu marwalba nabadda ka taliya, inuu colaad ka taliya. Maxamedow, nin garaado horta titleka garaadnimadaba kuu diidaysaba inaad colaad ka talisa, Maxamedow. Titleka marka waa maxay? Inaad tiraahdid war nabadda.
Laakiin meel uu ku yiri Garaadku colaadaan doonaynaa ama dagaalaan doonaynaa ma jirto.
Maya, dee ma
Laakiin waxa uu sheegaya waxa ay tahay inuu yidhaahdo: annaka aayaheena ka tashanayna, annaka go-aankeena qaadanayna, ha nagala baxo ciidamadan Somaliland, ha naga baxaan banaanka, ha nagala geeyo Somaliland, gobolkan ha ka baxdo. Marka in uu sheegto waxa uu doonayo, miyaa loo qaadan karaa inuu colaad doonayo?
May xaq u leeyahay. May, xaq ba u leeyahay, laakiin lug, Maxamed, dadka waxaa la fasiraa marka qofka la eegayo, waxaa la fasirayaa ereyada iyo luqadda kaa soo baxaysa, waxaa la fasirayaa physically qaabka aad u turjumaysa hadallada ba la fasirayaa. Garaadku way caddahay inuusan ahayn garaad nabad ka shaqaynaya. Kaba soo qaad inuu u dhidhiyayo oo u dagaalamayo xuquuqda Dhulbahante. Xuquuqda Dhulbahante hadduu u dagaalamayo, kuwan Somaliland ku jira, kuwan mustaqbalka madaxtinimada Somaliland ka doonaya, waayo mee Dhulbaanteen iyagu waa Dhulbahanta iyaguba meesha doona dhinac doona ha ka yimaadaane. Marka ma aha Dhulbahante in adigu Dhulbahanta iga xigtid ma ahan. Adigu markaad garaad tahay oo title garaadnimada, Maxamed, uu haysto waxaa weeye: war anigu wuxuu xal iga saaran yahay wiilka yar iyo gabadha yar ee Dhulbahante mustaqbalkooda xil iga saaraya. Waaya, hadduu xil kaa saaran yahay, markaa number one waa maxay? Waana samaysaa amni iyo nabadgelyo, Maxamedo. Mar walba nabaddu waa lama huraan. Nabaddu, Maxamedo, waa lama huraan. Sal meesha laga duulo waa nabad. Xaq buu u leeyahy inuu yidhaahdo: soo fariista reer Somaliland, Dhulbahanta waxay isku raaceen inay anigu hogaamiyo. Haddii taas loo ogolaado, haddii garaadada garaadka ogolaadaan weeye. Marka uu yidhaahdo dhegeysta, anagu Somaliland ma nihin, mana ka tirsanaanayna, cod ha naloo qaado, xaq buu u leeyahay. Dhulbahanta xaq bay u leeyihiin mustaqbalkoodii, ayatiinkooda inay ka taliyaan, laakiin xaq uuma le inay yidhaahdaan Dhulbahanta qaarna waa ka tegaynaa, qaarna waa soo qaadanaynaa.
Waa tahay. Waa tahay. Dhinaca kale haddaan ka eegno dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo urur goboleedka IGAD ayaa ka hadlay arrintan, waxaana loo xil saaray inuu arrintan dhexdhexaadiye ka noqdo madaxweynaha waddanka Jabuuti.
Ha. Ha.
Arrintaas sida u aragtaa?
Taasi, Maxamedow, waxay kutusaysaa oo kuu tilmaamaysaa waxa laga hadlay inaysan ahayn maamul goboleed Soomaaliya in laga hadlay. Waxay kutusaysaa in laga hadlayo jamhuuriyad kaleeto oo ka mid ah jamhuuriyaddii Soomaaliya la isku oran jiray. Sababta aan ku leeyahay waxaa weeye, haddii Hirshabeelle wax ka dhacaan ama Galmudug ka dhacaan, Maxamedow, ama ay Jubbaland ka dhacaan, sidaa lama yidhaahdeen. Sababta marka madaxweynaha loogu dirayo waxaa weeye, Jabuuti waxay deris la tahay, waxay ka mid ahayd shantii la oran jiray Soomaali weyn, Maxamed, la isku oran jiray. Jabuuti way ka mid ahayd intaan la kala gurgurin. Labadii federaalka israacay ee midoobay waa tay kala tageen, Maxamedow. Jabuuti marka waxaa maadaama ay iga tahay, Somaliland xuduud leedahay, Soomaaliyana dee ay walaalahood yihiin, labada walaal yihiin, bal inay arrintaa dhex gasho iyadu si xasaasiyadaha kaleeto meesha aysan u imaanin. Taasi markaa waxay ku tusaysaa nidaamkan inuu ka ballaaran yahay waxa laga hadlay Laascaar, inaysan ahayn maamul yar iyo qoys inaysan ahayn, inay tahay maamul Somaliland ka mid ah oo la doonayo Somaliland in lagala xaajoodo, in lagu dhexdhexaadiyo. Garaadada xaq bay u leeyihiin iyo xukuumadda Somaliland xaq bay u leeyihiin, laakiin taasi, Maxamedow, u malayn maayo inay imika mid soconaysa tahay. Ma ahan. Waxay socon karaysaa keliya marka mowqifka garaadada Dhulbahanta, Maxamedow, ay runta iyo xaqiiqada u yimaadaan, oy ogaadaan meesha ay ku yaalaan, oy ogaadaan danta Dhulbahante, oy ogaadaan nabaddu qiimaha ay leedahay, ayuunba iman karta. Cusmaan Cumar Geelna waxba kama tari karo, Xasan Sheekhna waxba kama tari karo, Puntland warkeeda iska daa. Iyagu unbay ku xiran tahay mustaqbalka iyo aayatiinkooda, Maxamedow. Inkastoo nin ayaga u hadlaayay, Maxamedow, uu yidhi annaga waxna soo gaaray laakiin arrintaa Jabuuti haddaan kuusii dhameeyo, Maxamedow, inay Jabuuti soo dhex gasho oo arrinta dhex gasho waa wax loo baahan yahay.
Waxaana soo gaaray ma lahan oo
Waayo doorka Jabuuti waxaa weeyaan danta Jabuuti ku jirta.
muxuu yahay doorka Jabuuti?
Oo Maxamed, horta marka colaad laga hadlaayo, colaaddu markay, Maxamed, oo bilaabato meel kuma ekaato. Sababta marka meesha la rabo, Maxamed, in loo xaliyo oo adduunku u qaylinayo oo cid walba u qaylinayso waxaa weeye colaadda Laascaano ka bilaabata Yurub bay soo gaaraysaa, Etoobiyay gelaysaa, Jabuuti gelaysaa, Yemen bay gelaysaa. Axmed, colaaddu way socda, dagaalku wuu socdaa. Mar hadduu qarxo oo dhaco lama qabanayo. Balaayo waxaa leeyahay daba la qabtay leedahay, wax la qabta male. Marka doorka Jabuuti waxaa waaye, kow, Jabuuti danteeda waxay ku jirtaa nabadgelyada Somaliland. Jabuuti danteeda waxay ku jirtaa nabadda jamhuuriyaddii Soomaaliya la isku oran jiray, Maxamedow. Jabuuti danteeda waxay ku jirtaa dadkan walaalahood ah inay dhexdhexaadiso, islaamnimo iyo walaalnimo dhexdhexaadiso. Marka door weyn bay madaxweyne Jabuuti, dowladda Jabuuti waxbaad ka qaadan kartaa ama ku leedahayba.
Marka muxuu macnaha doorkooda muxuu noqon karaa oo la dhihi karaa qaabkaas iyo qaabkaasi ayay door noocaas ay ciyaari doontaa? Ma Somaliland, madaxda Somaliland iyo madaxda dhaqanka ee isimadan shirsan ayay isku keenayaan? Ma dowladda federaalka ah dadka socda iyo Somaliland ayaa la isku keenaya oo arrinta ka wada xaajoonaya? Halkay noqon kartaa arrintu?
Dowladda federaalka, Maxamed, mowqifkeedu wuu cad yahay oo ma doonayso inay arrin kale iminka isku juqajuqayso, ma doonayso. Oo dee wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya, Maxamed, oo weli cakiran. Maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira dowladda Soomaaliya way ictiraafsan yihiin, Maxamedow. Somalilandna waa branch ka maqan oo halkan gooni u jooga. Marka dowladda federaalka, Maxamedow, inay cid soo dirto oo tiraa waa dhexdhexaadina marna ma samaynayso. Baarlamaanka Soomaalina ma samaynayo oo waxay u arkayaan xasaasiyad bay u arkayaan. Si taasi aysan u dhicin markaa waa inay gacan saddexaad meesha timaado oo Soomaali ah. Jabuuti waa niman Soomaaliyeed, Maxamedow, reer Laascadana way fahmi karaan, xukuumadda Somaliland way fahmi karaan. Marka in ay isku geeyaan oo yidhaahdaan cuqaasha Soomaaliya uu wafdi u diro madaxweyne ama nin ka wakiila u diro madaxweynaha Jabuuti u diro oo yidhahdaan nabadda bal soo weydii waxa ay doonayaan reer Laascaano iyo sidii reer Somaliland, xukuumadda Somaliland iyo nimankan odayaasha ah ee cuqaasha ah loo heshiisiin lahaa. Waayo Maxamedow, Somaliland gudaheeda, Maxamedow, saad la socotidba, mucaarad baa ka bilaabmay.
Community ka mid Somaliland, community ka mid ah ayaa yiri annagu waan soo jabhadeynayna, Maxamedo, oo baxay. Waxaa lagu sameeyey sulux baa lagu sameeyey, heshiis baa lagu sameeyey, odayaashii, sulaadiintii, cuqaashii baa lala hadlay, arrintii nabad bay ku dhameeyeen. Laascaanana marka waxaa la doonayaa, waxaan wax cusub maaha Maxamed, Somaliland ku cusub ma aha. Laascaana marka waxaa la doonaya mowqifkooda inuu caddaado, midna inay ogaadeen reer Laascaano. Laascaano intii la raro inaan Afgoy la geynin, Kismaayo la geynin, waa inay taa horta xaqiijistaan, meel ku qordhaan. Laascaano guuri maysa, Dhulbaantana ma guurayo. Ilaahay baa meesha ku beeray dadkana, Ilaahay baa kula beeray meesha, Maxamedo. Marka waa inay ogaadaan nabadda iyo danta hadday leeyihin. Waxaa tirsan imika Cali Khaliif aan ka dhex galo. Cali Khaliif Galdar, Allah u naxariistee, mowqifkii siyaasadeed uu taagnaa, Maxamedo, clear ba mid cad buu ahaa. Labuu taagnaa, wuxuu taagnaa, wuxuu lahaa Somalilaney ama reer galbeed ahaada ama reer bari ahaada, heshiis baanu galnay ah inaanu wax isku darsanno. Sixnigaa keegaa la wada cunayo waa in xaqayagii iyo xuquuqdeeda aan ku yeelanaa, xaqna wuu u leeyahay, number one. Number two, wuxuu yidhi dastuurka Somaliland maanta ee jira waa in wax laga bedelaa oo cid walba ay iska dhex aragtaa Jamhuuriyadda Somaliland. Dhulbaanta xaq buu u leeyahay, laakiin ma noqonayno waanu go'ayno, yaad ku go'aysaan. Mid kale marka ay leeyihiin Somaliland shalay waa diidaneedeen, dee Somaliland dowlad xor ah bay ahayd.
Waa tahay. Sida la ogsoon yahay, IGAD waxay u xil saaran tahay qeybaha amniga oo ciidamada Africa hadda iyagay toos u ah hogaankooda. Etoobiya meesha ayay ku jirtaa. Haddii xaaladdan ay adkaato ama isku dhacyo ay dhacaan, in ciidamada Africa halkaas la geeyo suurtagal mata?
Maxamedow, taasi waa adigu waxaan oran karaa waa 0% baan oran karaa, way adag tahay. Sababta aan u leeyahayna waxaa weeyaan 2024-ka waxaa ku eg ciidanka United Nations soo direen ee AMISOM loo yaqaano, ee African loo yaqaano, AMISOM loo yaqaano, oo waxaa bedelaya ciidamadan dee dowladda dhexe imika ay sameynaysaa bedelaysaa.
ATMIS hadda loo
Marka in ay mashruuc kale dib usii bilaabmo, adduunyadan dhaqaalo uma hayso sidii hore, Maxamed, oo dunidu ma ahan, wayna adag tahay. Laakiin arrinta, Maxamed, ay ku dambeynayso anigu aan rajaynayo waxaa weeye dadkani waxbaa ka dhexayn jiray, Maxamed, arrintu saan way noqon jirtay, laakiin xasaasiyadahan ma yeelan jirin. Inay nabaddu mar un cagaha dhigaysa, Maxamedow, ciidamada tana meesha laga saarayo, Maxamedow, oo haddii la ciidankiiba meesha la geynaya, ciidanka la geynaya xaggee la geynaya? Ma Laascanaa la dejinaya? Taa Laascana haddii la dejiyo meel dhac bay ku noqonaysaa markaa Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii dhinaca Puntland la keenana, Puntland bay meel ka dhac ku noqonaysaa, ma ogolaanayso. Dowladda federaalkuna hawl cusub iminka inay isku furto ma doonayso, tii hore bay cagaha kula dhex jirtaarto inay ka soo baxda, Maxamedow. Muhiimadda markaa waxaa weeye, Maxamedow, qodobka ugu dambe haddaad siisid insha Allah aan kaga hadli doono, Maxamed, waxaa weeye nabaddu qiimaha ay leedahay, Maxamedow, nabaddu qiimaha ay leedahay. Nabaddu, Maxamedow, qof walba waxay ku mahmaahaan reer Baydhabo nabadaan naasa nuugule. Ciyaar maha ereygaasi, Maxamed, waa filosofi cajaa'iba. Nabadda markay timaada, Maxamedow, waa Ilaahay iyo masaajid la geli kara, la caabudi karaa. Nabadda markay timaada, Maxamedow, la seexan karaa. In yar baan, Maxamedow, ku yar darsanaya bidhaaminaya nabaddu qiimahay, Maxamedow, leedahay keliya. Nabi Ibraahim, Maxamedow, saad la socotidba, asnaamtii markuu ku qanci waayey iyo sanamadii, Maxamed, markuu ku qanci waayey ee u arkay nimankani sanamadan ay caabudayaan, Turkiya caabudayaan, inay yihiin waxba taraynin, ayuu gacan u qaaday. Gacantan u qaadayo burburina, Ilaahay uma dirinin, Ilahay uma dirin, Maxamedow. Isagay ka dhalatay inuu Turkiya tuso waxana inaanay ahayn Ilaahyo ahayn. Marka waa qiso dheer. Hadalkii ugu horreeyey Nabi Ibraahim, Maxamedow, Ilaahay ku yidhaahdo, ereygii ugu horreeyey ee la faro waxay ahayd id qaala lahu rabbahu aslim. Maxaa lagu yidhi? Aslim waa nabad, Maxamed. Islam waa islaam. Aslam wuxuu yidhi aslamtu lirabbi alcaalamiin. Nabi Ibraahim maalinta ugu dambeysay sanam uu la diriro iyo sanam uu burburiyo iyo sanam wax ku sameeyo, bal iska daayo, Qur-aanku wuxuu leeyahy, wuxuu yidhi Ilaahayow sanamada tan ayaa dadkaagii duufsaday, Maxamedow. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya garaadada Laascaanana afaraya, nabaddu cid walba nabad bay u tahay. Mustaqbalka iyo danta iyo hadafka himilada Dhulbahantana gacantiina maanta ku jirta. Meeshaad dhigtaan Ilaahayna wuu idinkula xisaabtamaya, taariikhduna way idin gelaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waata aad ayaad umahadsan tahay daawadayaal. Barnaamijka oo aan uga hadlayna xaaladaha magaalada Laascaanood iyo shirarka ka soconaya iyo dhinacyada ka hadlay, intaa ayaan kusoo gabagabaynaa barnaamijka. Waxaa falanqeynayay Sayid Maxamed Cali, anigoo Maxamed Salaada idinla socodsiinayay. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga kulmi doona, sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.